Maanta waxa ay ku beegnayd 13-ka bisha Noofembar, waana maalintii loo asteeyey in guud ahaanba loo dareero goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee Somaliland, iyadoo ay si rasmiya saaka ay albaabada ugu fureen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland goobaha loogu talagalay inay ka dhacdo codbixinta doorashadu. Waana guud ahaanba saaka arooryadii hore ay dadku u dareereen goobaha codbixinta si ay dadku u doortaan, islamarkaasina codkooga ay u siiyaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee hogaamini doona 5ta sane ee soo socota. Jawiga iyo habsame u socodka doorashada ayaa waxay ahayd mid nabadaysan, iyadoo ay saaka ahayd magaaladani Boorama mid haawanaysa, islamarkaasina aysan jirin wax dhaqdhaqaaq gaadiida marka laga reebo gaadiidka loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan komishanka doorashooyinka. Haddaba ka warbaahin ahaan waxaanu ahayn kuwa cagtooda maalaya, islamarkaasina goobaha kala duwan ee doorashada madaxtinimo ay ka socoto indhaindhayn kusoo maray goobaha ay ka socoto codbixintu, kuwaasi oo u muuqday kuwo dadku ay si nabadgelya ay safafka ay ugu jireen, islamar ahaantaasina ay codkooda u dhiibanayeen. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa waxa ay saaka codkooda ay ka dhiibteen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in xubno ka socda Komishanka Doorashooyinka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ay iyagu ahaayeen kuwo inta badan ku boorinaya islamarkaasina dadka ku baraarujinaya inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Alxamdulilah, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka degan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba gurigiisa ka soo baxo isagoo kaarkiisii sita, goobta yimaado, dabeedna procedure-kii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya farxaya uu soo baxo, isaga iyo kii kale xisbiga ahayenba. Waxa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Vote-ku u yimaadaa wuuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo vote-ka cunfiga, ha laga ilaaliyo.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo dhammaan howlwadeennada gobolka iyo degmadaba aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay iska xil saareen runtii, soona diyaariyeen, saakana sidii loogu talagalay u furantay una qabsoontay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Goobtan waxaa ka codeeyey oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Dadweynaha, wakhtigii xafiiltanka uu soo dhammaaday. Maanta waa xaqii aad lahaydeen. Qofkaad u codaynaysaan xaq baad u leedahay gacantaada cidaad codka siinayso. Muhiimadduna waxa weeye inaad nabadgelyo ku codaysaan, ciddii guulaysatana aan tahniyadayno.
Olihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranayna. Ilaahay baa doora madaxa. Kii Ilaahay noo dooraba waynu hambalyaynaynaa. Guul qaran bay noo tahay. Ha lagu codeeyo si nabada.
Ugu dambayn, iyagu markii ay codkooda dhiibteen, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada Kulmiya iyo Wadani.
Doorashada maantana si wanaagsan oo bilaa cunfiya oo bilaa xasarada ay ku codeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, sharaftii akhlaaqada ilaaliyaan. Sidaa aan kusoo marnay saaka, runtii aad baan u farxay. Safafka dhaadheer ee la isdanqaraynin ee la isku daba joogay ilaa iyo 300 mitir, 400 mitir, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Sidaasaa laidinka baahan yahay. Waxay noo muhiimkii waa qaranka, doorashada iyo miiniskan waa wax lagu kala helayo, mid loo kala tegayo maaha, mid maaragtay qaran ku kala qoqobaysa maaha. Labadii alla maaragtay u qorobaa imani.
Si fiican bay goobtan uga socotaa doorashadu, wax dhibaatii ma jirto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican inoogu dhammaato. Dadkan waxaan ka rajaynaynaa inay nabadda ilaaliyaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.